Dilo anaa mas-uuliyadda qaadanaya ama degaankayga.
70 nin Adaa iska dilay walaal, adaa iska dilay. Lafiheeda adaa cuna.
Magta Marka maya, magta ma adaa ka bixinaya hadda maanta nin Habar Gidir hadduu ku dilo nin Majeerteen ah?
Inaadeer Bal Muqdisho adeer inagee 60-kii haynagu celina. Muqdishoaad saaka fadhidaa, tanaad saaka fadhidaa, tii hore inaga soo celi, wixii dhacay inaga soo celi.
Waan garta.
Ha, maanta halkan baad fadhidaa. Hawiyaha kaad shalay igu caayeysay maaha, futa madoobaad u tagtay soo maha? Maanta maxaa ku geeyey?
Walaal horta
Maxaa iga kaa daba keenay? Anaad futa Madoobe igu caayeysay, anaad digirta igu caayeysay, anaad igu caayeysay Hawiye inaan la jooge. Maxaa iiga kaa daba keenay? Maxaa iiga kaa daba keenay?
Walaal, horta Hawiye
Halkaas su-aalaan kaa weydiiyo.
Anu Hawiye inaa xasaasiyad kaba qabo, Isaaqna xasaasiyad kaba qabo.
Maxaa shalay sawdigii caytamayey maaha adiga yu shalay sawdigii qolkaa ka caytamayey.
Dad Soomaaliyeed gaalka ayaanu deris ku nahay oo shaaha aanu kala qaadanaa oo aanu isku magaalo degannahay.
Sawdigii qole deris male adeer, deris wax la yidhaahdo Soomaali waa wada deris, deris weeye Soomaali waa wiil iyo abtigii.
Oo walaale Idinku xuduudba meel hidinba, laakiin anagu xuduud baan leenahay, isku deris baan nahay oo Gaalka ayaanu wada degannahay oo hal magaalo ah.
Oo Isaaq xuduud baad la leedahay? Shalay Isaaq xuduud baad la leedahay adigu?
Isaaq dee anagu siyaasadaanu ku midaysanahay, laakiin degaan kuma midaysni.
Annaguna Hawiye siyaasadaanu ku midaysanay. Siyaasadaan ku midaysanay.
Laakiin Hawiye degaan baanu ku midaysanahay.
Caqliga Caqliga laba su-aal hal mar
Walaal, siyaasadaanu Hawiye ku midaysanahay.
Hawiye degaan baanu ku midaysanahay, laakiin siyaasad
Laba su-aal aan weydiiyo.
Hawiye siyaasad baanu ku midaysanahay walaal, siyaasad baanu ku midaysanahay.
kuma midaysni. Laakiin Isaaq siyaasadaanu ku midaysanahay.
Hawiye siyaasad baanu ku midaysanahay walaal.
Ya Laakiin idinku degaanba melihdin Hawiye, maxaa marka
Degaan looma baahna walaal, siyaasad baanu ku midaysanahay, looma baahna degaan.
Oo marka idinka Idinka Isaaq degaan baa leedihiin, marka idinka Isaaq degaan aa leedihiin.
Isku siyaasad baanu nahay, isku aragti baanu nahay.
Fiiri, idinku Hawiye saad siyaasadda uga midaysantihiin ba annaguna Isaaq siyaasadda uga midaysanahay.
Wareedhe Kormeerow.
Maxaa naga Hargeysa baa tagtay.
Sheedoodu Hawiye iyo Isaaq ma Ee Kormeerow, Madaxweynahaagii wuxuu
Isku mid baanu nahay hadda, isku doodeennuba waa isku mid.
Ma walaal mani
tegay Muqdisho maalin horena Wuxuu yidhi 2 sano
Doodeennu waa isku mid hadda.
Ma lihin walaal, annaga Hawiye waa nala degan yahay, Faqashini baa nala degan.
ka hor baa dowladda federaalka u aayo U aayo sug, 2 sano ka hor baa federaalka u jaray. Madaxweynahaagu wuxuu joogaa Muqdisho, Imaaraadka waa kaa guuray, siyaasad kale ma haysid, askartii mushahaar uma haysid, adiga waxaad joogtaa Muqdisho. Danay Muqdisho wuxuu ka dhex leeyahay baarlamaankii Hawiyow idinme, Hawiyow idinme, annagu haddaanu Daarood nahay, annagu haddaanu Daarood miyaa laga hadlaya? Waa qodob dhaashanoo xildhibaana taaganoo wuxuu leeyahay 91-dii baa Daarood halka laga cayrsadee, haddana waxaan ka baqaynaa 90 2026-ka in dastuurkeena lagaga cayrsado annagoo Daarooda. Axmed Madoobe kama hayno annagoo Daarooda hanala cayrsado, annagoo Daarooda waa joognaa, Hawiye meeye kama hayno. Axmed Madoobe intuu halka soo istaagay Hawiyow, Daaroodow, na cayrsadow, 91-kiiba kama hayno. Idinka sawaxankan iyo qayladan iyo Hawiyow na cayrsada iyo 91-kii baa na cayrsateen iyo xildhibaanadii Hawiye dhibka idin haysta muxuu yahay? Bal halkaa dul istaag, ilaa Axmed Madoobe dhibkaa ma haye.
Maya, horta Hawiye
Eedhe, bal ninka khudbadiisa biliis iisoo dira, waa idin baryayaa, bal ninka khudbadiisa iisoo dira.
Walaale, horta walaale, horta baashan qabyaaladda Soomaalida waxay meesha dhigay waa qabyaalad. Inaan qabyaalad ka baxno oo dalka ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimo ku heshiisaa la rabaa.
Maya Sawaxanka eg, madaxweyne Xamar buu tegey. Axmed Madoobe iyo way wada socdeen danay.
Qabiil waa la isku dilay sax.
Ilaa hadda Axmed Madoobe hadal iyo juuq iyo jaaq lagama hayo. Adigu waxaad dhex taagan tahay suuqii, waxaa leedahay Hawiyow idin mee, waana dhibaatadan waxaan rabaa culayskan, dhibaatadan aan Axmed Madoobe hayn, ee Dhulbahantaha hayn, ee Mareexaanka hayn, ee Leelkasaha hayn, ee Daaroodka kala hayn, ee adiga ku haysaan rabaa inaan ogaado.
Okay, kuwaas waxay taageersan yihiin siyaasadda Hawiyey taageersan yihiin, annaguna siyaasadda Daarood baanu wadanaa.
Axmed Madoobe wuxuu taageersan yahay siyaasadda Hawiye.
May, annagu siyaasadda Daaroodkaanu wadanaa, idinkuna siyaasadda Hawiyaa taageersantihiin.
Waayo, maxaad noogu wacanaysaa maadaama aanu siyaasadda fiiri su-aasha weydii Waxaad weydiisaa haddaanu siyaasadda Xasan Sheikh taageersanahay Daaroodka intiisa kale waybaa Daarood u saarantaho, Daarood oo Daarood u leedahay, ilaa waabaad ogtahay inaan lagu imanayno, maxaad la qaylinaysaa marka?
Waa majority majority-ga Daarood
Axmed Madoobe siyaasadda Hawiye taageersan yahay.
Maxaad u qaylinaysaa, noogu gacan haadinaysaa marka?
majority-giisu waa Daarood majority-giis hadda fiir, Daaroodka naga maqan waa
Maxaad la ooyeysaa? Waa haddana waa ninkii hadda lahaa xaggaad jirtaan baale, haddana cidi nagama maqna.
Maya Axmed Madoobe ma soo soo lama tirsana Xasan Sheikh.
Daaroodka naga maqan waa Dhulbahante iyo
Maya, Axmed Madoobe soo Xasan Sheikh lama tirsana.
Hadda sawdigii lahaa xaggaad jirtaan. Hadda sawdigii lahaa xaggaad jirtaan.
Iyo xooga
Hore dhawaad
De maya.
Maya
salaamaya, asalaamu calaykum.
De intiinaan hadda qolka joogto waa intiinaane Daarood nagama maqana, Ogaadeen oo dhan baa nala Ogaadeen Kablalax.
Kornaylow, bal caadi su'aal ku weydiinaya. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh miyay soo isma hayaan? Soo isma hayaan?
Maxaa tiri walaal?
Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh soo isma hayaan?
Axmed Way is hayaan haa.
Miyaad aragtay Axmed Madoobena Daaroodow waad na cayrinaysaan, soo baxa adiga dhibkan ku eg? Naagtu markay dhali weydo dhakhtarkay tagtaa, cuud bay shidataa, waa la guguba, dhibaata ma seexato. Anigu waxaan garan waaya dhibkan idinka idin haysta een Axmed Madoobe Xamar idinla jooga haysan, ee Mareexaanka aan haysan, Dhulbahanta haysan, ee la cadaadaysaan waa nala cayrsanayaa, Daaroodow soo baxaay, xildhibaanadii Hawiyoy. Waxa ujeedadan aan fahmi waay, dhibkan bal in yar dul istaag, waa maxay dhibka idin haysta?
Walaal Waxa weeye horta annaga iyo Hawiye luuqad aanu ku sheekaysanaa jirta. Waa luuqadii bay ka mid tahay, waa qaab aan
Calaacalkaad kula sheekaysataa iyo oohinta marka ina lillah ma oohinta iyo calaacalkaad kula sheekaysataa markaa wiye.
Wallaahi caqliga hore Axmed Madoobe waxaan
Berigii Farmaajo waad garanaysaa, 91 bay geela kusoo qorteen. Luuqadaa waanu ku fahanay. Annagoo maaragtay la socono isku siyaasad aanu nahay bay geela waxay kusoo qorteen.
Maya Korneelo, saa maaha. Hormoonka dumarkaa idinku badan.
Geel xagee yaala?
Waxba ma xamili kartaan.
Geela ma Muqdisho ma geel baa mara? Ma geel baa jooga Muqdisho?
91-dii geelii lagu soo qoray agtayuu marmarayay, danna kamaanu lahayn.
Geel xaguu ku noolaa geel 91-gii?
War UK waa ku salaamay.
Caqliga hal comment iyo ninkaas laba su'aal aan weydiiyo, hal comment aan bixiyo, hal su'aal, laba su'aal aan weydiiyo hal mar idinku raali ah.
War weyna soo
Horta Kormeerow, soo dhawow saaxiib. Commentigaa bixinaya wuxuu yahay annagu Hawiye waa la degnaa, Fiqishini baa nala degan, waa isla degnaa, taasaan ku leeyahay haddaad leedahay Hawiye xagga
War annaga Siwaaqroon baa nala la degan oo Ceerigaabiyo ilaa Laasusureed la degan. Taas dood maahane.
Siwaaqroon qabiilka waa lagu soo daray, waa lagu soo daray qabiilka.
De kuwan markaa wiil laguma darin miya? Naga daa taa dood maahane.
May kuwaan nimanka Hawiye way yihiin. Ka gudub.
Waa rooga ma nimanka Isaaqa la bixiya, magta la bixiya baa majeerteena.
Ka gudub laba su'aal, laba su'aal ku weydiinaya, ka gudub laba su'aal ku weydiinaya.
Doodeen walaala waa isku mid. Doodan aan ka gudubno, sanad
War may ukaadi, laba su'aal ku weydiinaya.
Inaadeer majeerteen maa nimankaas waa Isaaq, way toloobeen, beri horey toloobeen.
cusub baa lagu jiraa. Waa niman Maxamed Siwaaqroone, naga
Haye.
Magtay la
daaya.
Hala murmin caqliga wuu naga leexinaa, topic naga leexinaa, ka daa muranka, yuu nagu dhuumanna, ka daa.
bixiyaan magta.
Laba su'aal weydiinayna. Su'aasha koowaad waxaa weeye, niyahow, saan ognahay waa tii Firdhiye uu tegay Xamar, hadaladii lalahaabaa hadda idin leenahay, marka jawaab baa idinka fadhinaa. Anagu berigii idimaana jawaabin, waa idinka aamusnay, laakiin idinka hadda inaa noo jawaabtaan rabnaa. Muxuu Siciid Deni Harti ula tashan waayey? Soo Harti muusoo dhabar jibin oo Xamarka muusa degin oo Hawiyo cadow muusa tegin? Su-aashaas waa su-aal. Tan xigta waxaa tiri Isaaq siyaasad baa naga dhexayso. Isaaq inaad lagoyso mooye, weligaa goormaa siyaasad kala shaqaysay? 98-dii maamulka Puntland waxaan u sameynay Isaaq suusan u go'in, asoo maamulka Soomaali dadku maamul goboleed samaystay ugu horeeyay 91-dii samaystay, oo aayahooda iyo danahooda intay ka tashteen ku xumeyn anagoo ku xumeynayno Harti ah, soo maamulka Puntland umaana dhisan. Soo deegaanadii Ingiriiska uu gumaysanayay oo Harti waqooyi ah waa asaga uu ku darsaday si aan oga jarno uusan horumar uusan u gaarin, soomaanan sameyn. Maalintuu warqad qoro, soo maalinta ku xigto warqad kamaana daba qori jirin. Haddeertaan maantadan Xamar markaa tagnay, Siciid Deni sooma laha Soomaali oo midaan raadinaynaa, dalka lama kala jaray sooma laha. Nimankan waxay rabaan inay Soomaali ka go'aan. Siyaasaddaad markay kala shaqaynaysaan nimankan Isaaqa ah waa siyaasad noocee ah? Bal labada su'aal inooga jawaab.
Niyo horta heshiiskii Hartiga waa hore u jabay. Heshiiskii Hartiga hore u jabay oo Firdhiyaa jabiyey. Heshiis cusub oo Harti kala seexdayna ma jiro. Heshiiskii wadatashiga ahaa oo siyaasadda lagu midaysnaa oo wax walba si wada jira loo raadin jiray oo haddii Ilaahay ku rooyay isku meel wax laga dooni jiray, Firdhiyaa jabiyey. Ilaahay haddana heshiiskaa waa jaban yahay. Marka hadda waxaad noogu eedeyso heshiis aa adigu jabisay baad nagu eedeynaysaa annaga. Taa waa qodob. Niw nimankan Isaaq iyo Soomaali horta way islaysay. Wixii soo dhacay haddaanu dib
Heshiiska Firdhiya jabiyey muxuu ahaa? Bal su-aasha isdul taag, maxaa ahayd su-aasha?
Hartigu inuu wada tashado, Hartigu inuu wada tashado.
Oo wadatashiga Harti ee uu jabiyey.
Wada tashiga Harti.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Markii Khaatumo, maamulka Khaatumo la dhisayey,
Dee Danayba miyuu noola tashada? Soo kan Xamar aaday.
Inaa maya ikaad inaad maya kelmadda maya Kelmadanaaba jabanba inaa su-aasha waa su-aal jabanba.
May dee horaa Firdhiya hore u jabiyey heshiiskii wada tashiga.
Fiiri, aad wadaa, eeg, fiiri, Firdhiye markii wuxuu hogaaminayay maamulkiisuna wuxuu ahaa dowladda federaalka hoos tegay markii waxa weeye Laascaano dagaal ka socday ee Puntlandna waxa weeye taageeraha u ahayd, may fahantay? Marka ma isbedel ba ma Firdhiya isbedelay mise Puntland baa isbedeshay?
War meel baan gelayaa, waan idin salaamaya, meel yar baan wax ka
Intaada bixin UK, hal mar, one second, intaada bixin.
Kee isbedelay ilaadeer?
Firdhiye wuu la tashtay Waa qabiil tiro uu kaadi garaad. Firdhiye wuu la tashtay Deni, wuxuuna kula tashtay inuu Xamar u socdo, wuuna u sheegay.
Ah.
Denina wuxuu yidhi wax walba kala hadal, laakiin siyaasad ha kala hadlay. Wuu la tashtay Firdhiye, la tashay la'aan kumuusa tegin Xamar. Nin Dhulbaantiinan dhagaha xiran, hadallada beentoo lidin hoos dhigaya ka fiirsada, yaa lidinka dhaadhicin. Firdhiye Deni lama tashan, wallaahi ubilaahi oo tallahi wuu la tashtay.
Wuu tegay, wuu tegay, waa runtaa, wuu tegay.
Denina wuxuu yidhi Wuxuuna Denina yidhi wax walba kala hadal, laakiin ha kala hadlan siyaasad. Markaas waa marka la kala booday, Hartigu uu kala booday. Sidee nin aniga wax iigu yeerin karaa anoo danteeda iyo siyaasadda?
Maya, wuxuu yidhi wixii siyaasadda aniga iga dambee buu yidhi, aniga iga dambee.
Ha, marka qabya tirow yaa lagaa dhaadhicin. Firdhiye lama tashan Harti, Firdhiya jibi waxa
Ya maya inaad cidba iga dhaadhicin mase fiiri, Firdhiye horta marka hore eeg eeg su-aasha maad fahmin horta.
Maya, hadda su-aasha adaa i weydiiyey walaal, adaa way adaa i weydiiyey. Waxaa tiri muxuu Harti ula tashan waayey? Anna waxaan ku iri Hartigu heshiiskii
La tashaday Harti Firdhiye walaal wuu la
Aniga si
Aniga weliba cagaar cagaar cagaar.
Oo kale oo la dagaalama.
Aanay garan waayeen inay loo yartiraan.
Boqorka doqonka.
Hadda nahay mise.
Yihiin addoon addoon dhalay.
Hay-adaha amniga gacanta ku haya, laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin caddeeyo, labadaa nin way xidhan yihiin, waa xabsi guri, wax u tegi karaa ma jiraan baa lihi. Amarkaasaa la bixiyey. Sheekh Shariif baa soo waalwaalay, ani maa lay celinooyaa, anu madaxweynihii hore oo dalkaana maa lay celinooyaa, waar orod naga noqon, maa lay celinayo, orod gurigaa ku noqon, bax tag baa lay waraa, karab iyo koofiyadda xun leh, orod gurigaa ku noqon. Kii xumaaya roob labaahana soo waalwaal, ani ra'iisul wasaarihii ahaa may kasaysaano, ani ma lay kasaayo, war naga noqon, cid ku garanaysaa ma jirto, orod gurigaagaad. Marka walaalayaal, dowladdu way shaqaynaysaa, nimankaana baadhitaan baa ku socda, Deni iyo Axmed Madoobe baadhitaan baa ku socda. Ilaa baadhitaankaasi ka soo gabagaboobo oo hay-adaha amnigu xogaha ay raadinayaan iyo lacagtaas cidda lagu soo shubay iyo wararka, ma garanaysaa, codadkaa laga hayo ee sirta.
Kabtan waa ka dharagnay, ma hadalka soo kubsa kabtan.
Inaad ermuud muudgal may maxaabiistoodii eheladoodii baanu gaadhsiinanaa warkee, inaad ermuudgal marka bahashu halkaas.
Muudgal.
Waarniya muudgal, inaad adeerka hadduu xidhan yahay dee inaad baroorta naga daayo, inaad muudgal. Anagu maana xidhin, qaran baa xidhee, anu managa xidhanay, anu kabta ruushma xidhan, dowlad baa xidhatee. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan nimankaas way xidhan yihiin, qof dambe oo Ilaahay abuurtay oo u tegi karaa ma jiro, wax dambe oo dhaqdhaqaaqi kara, qof soo booqan kara, qof u tegi kara ma jiro, ilaa safarkaa madaxweynuhu soo dhammaado oo shirkaa madaxweynuhu Addis Ababa u tegayo uu soo dhammaado, oo safar gaaban oo laga yaabo inuu waddamadan qaliishka madaxweynuhu ku gaadho uu soo dhammaado. Ma 20 beri bay qaadan doontaa, ma 15 maalmood bay qaadan doontaa, ma sheegayno. Maalintaa madaxweynuhu soo noqda, haddii Ilahay yidhahdo madaxtooye yimaado, ayaa nimankaas iyagoo inaad
Wara kabtan kabtan been baa loo sheegay.
Waar been lahayn.
Been baa sheegaysaa.
Annagaan odhan Waar annagaan odhan been baa naga degin adeer, hooyada been waar naga degin adeer, muxuu ahaa qofka?
Mudgal.
Yaa yidhi been rab darana wuxuu war yaa ku yidhi afhayeenka dowladda been sheega? War waxaan niyo saqajaanka, war waxa Ilaahay bay, war niyo qofka balooga baasirka eeg, qalad baad wali afhayeenka dowladda gelisa, see wali aan been u sheegnaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaanu idiin caddayno, xogtaas baan idiin hayaa, waxaan idinla wadaagayaa sir baa la helay, hawl weyn oo mission ah oo Imaaraadku ka shaqaynayay oo la rabay in colaad iyo dagaallo caasimadda looga rido. Waa la hayaa teleefonkii xalay ugu dambeysay, waxay la hadlayeen nimanka Imaaraadka ah bay la hadlayeen. Marka wadahadalkii xalay Imaaraadka iyaga dhex maray, codadkii laga duubay ee sirta ahaana waa la hayaa. Lacag la sheegay in Imaaraadku soo shubay oo magaalada Muqdisho colaad iyo xabad looga ridayena, iyadana dowladdu way ku daba jirtaa, baadhitaan baa socda, baadhitaanka ka hor dhici mayno. Laakiin nimankaasi waa maxaabiis, xabsi guri bay ku jiraan, xabsi dhakada ka furan oo xalana ku yaalla.